Waa dhowahay. Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay, Etoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay, baan isku hor taagannahay. Dadkii hore uu watay ee ciidamad beeleedka way dhammaadeen. Hadda waxaa soo siiyey ciidan, waxaa soo siiyey ninkii la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xoogaa Oromo ah oo la degay, iyaga la degay ayuu soo ururiyey. Kulli waa hor taagannahay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Waryaahe oday Bijoy, anigoo 20 jiradan haysta sidaa u doobiyaya ee libaaxyada ee ciidanka qaranka, miyaa anigu Oromo lay kuu soo kaxaystay? Miyaa anigu uu Ismaaciil Cumar Geele ciidan halkaa ii soo geliyey? Nafar reer Jabuutiya oo dhalinyaraa baa ka qayliyey kuwan huwanta maaragtay. Waa walaahi waa bilaahi inay xanuunsanayaan. Markuu arku yaabay buu yihi, "War maxaa laka ka siiya?" Ila dhegeyso.
Anigu waxaa horta garan leeyahay Laascaanood iyo Somaliland mu dagaal ka dhexeeyae, Jabuuti maxaani keenay? Ii sheega, Jabuuti maxaa u dhex dhigto gaamani leeyahay? Ciidankeena xagga may joogaan Jabuuti, adeero? Waa wala tiriyaan ku leeyahay ciidankeena aragtay ma reer Somaliland baa ka cabsoonaysa, Somaliland ayaa ka cabsoonaysa, Jabuuti baa marsasay doona la soo dodolonaysa.
Waayahay, ninkani xalay toole aan halkani ku meyd garaacnayd, meydkiisa aad ku cashuurteen, muuqaalkii uu soo geliyey siduu hadlayaad arkayseen, kalsooni uu ugu dhex daayay YouTubekiisa uu yeelan waayey, waa iska tuuray. Wallaahi waa bilaahi waa tallah, YouTubekiisa taga. Wanaga kuwan cuqubaa nagaga dhici baanis. Halkaa waxaa ku dhintay nafar barya culusa oo gacanteeda ku baxay markii ugu horreysay. Ilaahay dembigaa iga dhaaf. Tooshkii sideed dhagxala ahaa ee aan ku ifinay dartii uu sii daayaa uu gacaliyay salax walax bari macaan foqol bari macaan. Maad adkaysi lahaa inaad ku dayso muuqaalkaaga? Maad iskaga daysatid walaal? Ilaan already waxaa ta waa lagu ogaaday. Ma iskaga daysatid oo iskaga indhaadeegtid? Kanba kama lidatid. Kabtaan Futakudhiigle xalay tole soo dhejiyey ciidan baa Garoowe ka baxay. Ciidankaasina waxa ay isku shubeen xagga iyo Laascaanood. 3000 oo ciidanaa baxay. Beentii maahan, ciidankii Garoowe jooga waa soo faarujiyeen, balse halka ay tegeen oo caddaynteedii wadataa ayaan bartan idinkula wadaagaya. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin aan ciidanka qaranka aan u mariyo muuqaal iyaga laga gudbiyey oo saanida ay u maraysay xagga iyo Yagoori. Waayahay, marka hore muuqaalkani fadlan inoo saar saaxiib, sidoo kalena pagekeeda soo booqato, follow soo dheh, sidoo kalena muuqaalkani meel walba kusii sheegee. Waayahay, aan ku horeeye Kabtan Futukudhiigle xalay toole wuxuu sheegay sida tan.
Daniyow ciidanka fasax, daniyow ciidanka fasax iyo ciidan baan soo wadaa. Waxaan naawilnaba caaway ruqaansadeen 3500 oo wata dabaabaadka ciidamada noocyadooda kala duwan, nooc kastoo ciidan qaato. Garowe caawa waa la faarujiyey. Waxaa ku haray Garowe fulay iyo kuwii Isaaqa u shaqayn jiray ee Garowe qoryaha kula ordi jiray.
Halkaa igu qabo, beentaa maahan. Ciidankii waa soo faarujiyey Garoowe, balse xaguu tegey? Waa tan caddayntu halkuu tegey, waa Dhahar ayuu tegey. Ciidankaasi Garoowe kasoo isagu baxay, sababtoo ah markii hore ayaa laga keenay Dhahar oo Danay uu ka keensaday si uu iskaga difaaco isla ciidankii maalmihii dhoweyd la dagaalamayey ee iyagu beeshaasi ahaa Ciise Riyoolaha. Kuwaasi ayuu ciidankani Danay usoo kaxaystay, u Dhahar uga soo kaxaystay. Waana dabayla socotaa. Dib isfahan waa ka dhacay, waa ay iska soo laabteen oo Dhahar bay iskaga laabteen. Ee wax Laascanood tegay ma jiro. Xataa hadday tagaan, kuwii hore ayaabaa joogee, maxay ka bedeli karaan? Way fiicnaan lahayd xaqiiqa haddii ay tahay oo ay iman lahaayeen. Wallaahi Laascanood halkaas si sharaf leh ayaa baryahooda loogu duban lahaa, sidii kuwii ka horreeyaba dee loogu dubtay. Haddaba maadaamuu Kabtan Futukudhiigle isagu yahay dadka ugu adeega Danay miidiyaha ee u adeega miidiyaha ee ku taageera wax kastuu samaynayo, wuxuu ka dhigay ciidankii soo dareeray ee xaggaa Garoowe ka soo dareeray ee kasoo qulqulay ee Dhahar iskaga laabtay, sidoo kale qaar kaloo cusub oo ciidan ah oo soo galay isla Garoowe oo kuwan ah iyaguna kuwa cusub iyo kuwii baxay ayuu wuxuu ka dhigay hal mid oo 3000 ah, kadibna tegay Laascaanood. 3000 oo baryo culus xiniya ay ku tagta Laascaanood, wallahi baysan lahayn iyo bilaahi tallaahi. Hadday xiniyahaasi lahaan lahaayeen, beri hore ayana uga caliya kala bixi lahayn. 7 bilood halkaa bankaa cidlada iskamaa joogin Gooja Caddahaasi. Kuwii hore ee joogay waa kuwana, waa wallaahi waa kuwa u yimid, waa kuwa calaamadoodii ay halkaa ka wada muuqdaan, Puntland iyo SCC ay ugu qoran tahay, waa kuwaasi Dharkaa xidhan ee buuraha iskaga duubaya video ee xabaduna wii buf badan demtaa ka dul hayso, farna ma dhaqaajinayaan. Igu sawir baana meesha u joogaan oo ma lahan walaal xiniyohee ay kula dagaalamaan, ay ugu babac dhigaan ciidanka qaranka Somaliland. Saas laajigeed waa kuwa buuraha ku gabanaya. Sidoo kale muuqaalkani maanta weeyi, shalay soo muu dagaal dhicin, kani waa maanta, waa Yagoori ciidanka loo marinayey, waa magaalada Yagoori oo ciidanka loo marinayay iyaga saadkoodii. Halkaa waxaa duubaya oo daaqad ka duubaya nafar barya culusa oo loo soo dirsaday in uu xogta ka gudbiyo xagga iyo Yagoori guriga. Dabcan ciidanku waa garanayaan wadadaasi iyo daaqadaasi baa garan karaysaan. Ciidanka qarankoowe, shaksiga noocaasa ee xogtiina iyo saadkiina idiin soo maraya gudbinaya, gacan bira iskaga qabta. Si aad ujeedaan sida fulinimada leh ayaabuu u duubaya, kadib miidyaha ayuu soo gelinayaa amaba se wuxuu u dirayaa xaggaa iyo huwantii iyagoo argagixisada ahaa ee Laascaanood kusoo duulay. Ciidanka qaranka waxaan idinkula talinayaa nafarada noocaas oo kale ee guryaha daaqadaha kamarada idinla soo istaagaya, moobilada idinka duubaya ee xogihiina gudbinaya, dabcan ka foojignaada 100%. Farintaana waxaan u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waayahay, si kasta yaato dagaalkii shalay toolo ahaa isaga waa lagu kala adkaaday, dhaawac iyo dhimashaba tiradoodu waxay kor u dhaafaysaa ilamaa 140 iyo hihi. Sidoo kalena ciidanka qaranka waxaa ka geeriyooday oo ka dhintay, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, laba ciidan ah. Sidoo kalena dhaawac waa jiraa, adiga dhowr nin ayaa isagana ciidanka qaranka ka dhaawacmay, laakiin tiro guud kama hayo dhaawacaasi tirada uu yahay, tirada uu leeyahay. Oo dee meeshu waa furin oo waa furin dagaal, waa lagu dhimanayaa waana lagu dhaawacmayaa. Meeshu huwantu beenta ayagu u joogaan, annaga halkan u fadhina ka seexda, mar walbana halkan idinkula soo wadaagina hadduu Alla haweyne waaxidka idhaahdo. Si kasta haataba saaxiib beelaad aad ugu masid daawashada muuqaalka tutinimaati baxdigistiga. Asalaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne. Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.